Faafiyey soo ina adiga istaagtidoo hadashid ma aha reerkayga hadalka.
Haa, waa
Inay hadlaan ceeb bay u yaqaanaan, in la hadlo ceeb bay u yaqaanaan. Ku soco, laakiin hadday soo baraarugeen waa inaa hadashid.
Wallaahi anigu horta ummadani muxuu ahaytay dadkan maba yaqaanaanba, wallahina aqoon. Hadda markaad eegto warshadan Berbera waxaa dhisay Cabdiqaadir Xasan Bar, ina Xasan Bare baa dhalay. Waa Farmaajaha wiil hadda Farmaajaha aftigiis wiilu dhalay. Warshada kalluunka ee maxaa Kismaayo ku taala isagaa dhisay. Guriga Say Biano isagaa dhisay. Yacnaa dhismayaasha Soomaaliya ugu qaalisan markay eegto, warshada Balca isagaa dhisay. Laakiin Dhulbahantu dadkooda horta ma aqaano, ma dhalinyarada meeshan ku badan. War dadkani waa dad unique ah oo Soomaali ku jira, Dhulbahantaa la yidhaha runtii. Waxaadna arkaysaa inay unique yihiin. Tuul bay u ahaayeen labada maamul ee hareeraha. Tuulkii markay kala baxeen, labadiiba salkay dhul ku dhufteen, meel ay wax u dhaqaajiyaan bay laayihiin. Weliba xabadaha kusii hadhay la joogjoogaba wallaahi weli milixu yeelaya. Maalinta ay kuwaasi ka tagaana si fiican bay usoo bixi doonaan waxay yihiin. Dadkani waa dad wadaniyiin, mataqaanaa, waa dad wadaniyiin. Soomaalida dadka wadaniyiintii waxaanba u malaynayaa ma de koley qaar baa jira wadaniyiina oo laysugu tago oo xitaa maaha Soomaali keliya. Waxaan gaaladan baa og dadka wadaniyiinta Soomaaliya oo ugaarsada oo xukunka ka ilaaliya oo la dagaalama oo iyagana u adeegsada. Weligood umay soo raacin, maxay tahay, waddanka inay burburiyaan gaalo uma soo raacin Dhulbahanta. Weligood maxay tahay dhibaato kuma haynin. Weligood waxay ahaayeen dad waddanka difaaca. Adeerkiisa qiso uu ka sheekeynay ma dhegeystay walaale? Maad maqlin baa umalaynaya qisadaas. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, wuxuu yidhi 89-kiiba eedoo anagoo sii soconno oo la soconna ayaan ninka ina galaacalay adeerkiisa, Ilaah u naxariistay, buu wuxuu yidhi: "Waryaa, maanta wax iga qor." Markaasuu yidhi: "Haye, horta waddanka Soomaaliya ka hadhaysa," buu yidhi, "Madiina muddaa lagu jirayaa baaba iyo hallowgaas." Wuxuu yidhi: "Sanaag ba weliba Sool baa if ka ifayaa," buu yidhi.
Waa run, waa maqlay, sax.
Halkaa waxaa ka dhalan doonta, buu yidhi, dowlad aada wax Sooliya Sanaag waxaa ka dhalan doonta dowlad xoog badan. Soomaalina dib bay u midoobi doontaa. Iftiin baana ka iman doona, yidhi. Dee hadda iftiinkii baynu taagannahay oo waad aragtaan inuu iftiin Ilaahay inaga dhigaya, Soomaali oo dhan inagu soo horatee. Caasimadda Soomaaliyana waxaanba qabaa caasimad meel laysugu iman doono, wallahi Laascaanood bay noqon doontaa runtii. Sababta xawaaraha ay ku socoto markay eegto, xawliga ay ku socoto, dadka niyad wanaagooda, say wax u qabsanayaan, kartida Ilaahay siiyey, waa doontaa meel aynu ku horena noqon doontaa. Waynu bidhaami doonaa insha Allah. Khayr badan baa Ilaahay inooga rajaynayaa subxaanahu watacaala. Ilaahayna hala xasuusnaado mar kasta nimcada Ilaahayna siiyo oo inaan ku shukrino oo ku xamdi noqdo, iskuna tiirsanaan, midnimadana ilaashano. Marka ilaa intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay walaal Marya. Waa beri walaal, ku soco, waa beri.
Okay, ma ku socda?
Haa, amazing abaa, ku soco. Intaadan ku soconin abaa, intaadan ku soconin, fiiri beenaha, yacni waa la iska annaga ina lagu been abuurto oo 24 hours yacni shaqaa laga dhigta, maadaama beenta aan laga daba tegi jirin. Yacni ummadiyaana lagu diri jiray Hawiya idin nacab, maamul saddexaad Hawiye ma rabo, Hawiye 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 waana lagu waana maaragta dad waalwaalan waaye. Hawiye inta loo taga waxaa la dhihi dad waalwaalan waaye, say u joogaane waashaan, qoriyay iska wataan, dadkay dilaan, dhul ma haysta. Waxaasoo dhanba dadka walaalaha u taqaanid ayaa kaa faafinaya labada hareeraha naga xiga si ay dantooda ugu fishadaan. Marka waxaa xasuustaa ninkii la dhahayay Kabtan Ayuub oo doraad soo fariisto dhahayay 3500 oo SSC Khaatumo ciidan ah baan lacag siinaa. Waayahay, ciidankayga intaa lacag siinaysid, kaagi waa kana iyagoo oo qaylinaya oo oynaya oo dhahaya mushaharna lama siin, waana noo shidaaya. Dhegeysta, waa wiil jajaban oo ku tukubaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman waxaa ka cabanaya mushaahar la'aan. Nin dhaawacaan ahay, waxaan kusoo dhaawacmay dagaalka kaa xabiiska. Mushaahar la'aan baan ka cabanayaa. Mushaharka waana laga goostay. Ciyaalkayga biil la'aan, annaga biil la'aan, daryeel la'aan, tarag la'aan. Dina waxaan leeyahay, haddaan soo dhaawacno mushaharkaygii inuu naga jirto xaq maaha. Haddana waxaan rabnaa in mushaharkaygii naloo fasaxo, waayo waxaan nahay dadka dhaawaca. Keligeena maahay, waa ummadoo dhan. Waa badan nahay, ciidan badan baan nahay, waa yaaban nahay. Marka waxaan rabnaa in mushaharkayga naloo fasaxo. Anigu Intaasaan cabanaya oo tabanaya.
Waa beenaha lagaa faafinayay. Amazing baa ku soco. Shalayna waa ku taageersanaa Kabtan Ayuub, maantana wuxuu ku hadlaya waa ujeedaa. Dadkan boqol wejiyay leeyihiin. Markay danta kaa leeyihiinna waa ya afka waa malab, calooshana waa mirid. Ku soco Amazing walaa.
Horta waa idi salaamay. Difaac aan caadi ahayn oo waxba la iskula reeban baa baraha bulshada ka dhacay. Afka ayaa lagu kala aarsaday. Markii gacan laysla gaari waayey, bartanaa lagu kala aarsadaa, afkaasaa lagu kala aarsadaa oo layskaga soo go'ay. Ma fahanti? Dee bal adigu wixii cadow reer Khaatumo lahayd oo bare bulsho kuusoo fadhiistay, markay gacan kuula soo bareeri kari waayeen, af bay kuula soo bareereen. Af bay halkaa nafta kaga jar baa ka dhacday. Wax aan laysku reebanayaani ma jirin. Maantana waynagaa guulaysanay. Marka dee halgankii intii hore waad ka maqnayd. Maxaan ku dhahda, waxaa la rabaa inaad halganka hadda halkaas aad maaragtay aad kasii wadid oo qolalkan qolka qadiyadaha ugu waaweyn laga duubiyo weeye. Qolal fara badan baa jiro. Kabta Ruush baa jiro, Naciimaa jirto, Seynab Darwiish baa jiro, Aarka Banyaal baa jiro. Qolalka macquulka ah ee qadiyadda Khaatimo laga difaaco iyo qolal kale. Marka garyaqaan baa jiro. Marka taariikhdii Daraawiishta ayadana laga hadlaa, oo dowladdii Daraawiishta taariikhdeedii iyadana laga sii daayaa TikTokta hadda oo qolalka ka socoto. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Dadka reer Khaatimo waxay ahaayeen dad 200 oo sano ummadda Soomaaliyeed ama ummadda caalamka ka horeysa, ummadda caalamka 200 oo sano ka horreeyey. Marka dad macno leh bay ahaayeen. Ilaahay xadaaradan iyo dadnimadan siiyey, dad adduunka laga yaabay oo quwaddii adduunka markaa ugu xooga weyneyda Ingiriiska marka ina kusoo duushay ilaa 50 dal ku dhowaad bay gumaysanaysa. Dadkii ay ka yaabsaday baynu ahay oo ay ka yaabeen oo ashqaraareen oo madaxa gacanta saareen, oo markay ina ka adkaan waayeen ay markii dambe diyaarado inoo adeegsadeen markay dhulkii aynu kaga adkaano. Marka dadkii nooca ahaa baa dadkii la gumaysan jiray oo ducuufada ahaa oo Soomaaliya dhexdeeda aan taariikhdii magaca ku lahayn oo aan ka sheeganayn ayaa waxay damcayaan inay maanta adig ku aasaan, nolosha kugu aasaan. Dadka reer Khaatumo waxay kasoo noqdeen 2023-kii, bishii January, bishii ku xigtay February 6deedii, ama adigu bishii January ayay god waxay kasoo noqdeen aakhiro. Adigu waxaa la odhan karaa waa soo noolaadeen. Waa hadalkii Xamsi yidhi, exactly waa hadalkii Xamsi yidhi ee tartiib tartiib baa loo soo noolaanaya. Marka dadkaasi waxay kasoo noqdeen aakhiray kasoo noqdeen dadkaas. Meel aan markaan hadda aan soo xasuusto oo aan keligay ahay waan ilmeeyaa runtii, waan ooyaa. Meesha aynu kasoo noqonnay waxay noqonnay alla wataa wehel ma doono, diinkii Rabbi qolofta ku gadfay oo kaleynu noqon. Sida laynoo isirtirtirayey oo laynoo baabi'inayey oo labada jamhadood ee argagixisada ah ee hareeraha ina kaga xigtaa ay inoo isirtu duurinaysay. Anu waxaan ka yaabanaya dadka hadda Harti hartigan iyo waxaan sheeganaya oo magacan Harti, xataa Puntland Harti waa inacsiisay runtii. Inaan hadda Harti sheegto xataa waan ka qashaafaya runtii. Waxaad ogtihiin arrintan inaynu xaalad adag adag oo ilaa iyo halgankani wuxuu socday 2014-kii waa socday, Kalshaaluu ka socday.
Waad aragteen xasuuqii Kalshaale ka dhacay, sidii laynoo xasuuqay, duulaanka layna ku qaaday, waa laysu keen celinayay. Tabniga ay hadda ina ku yihiin bay berigaana ina ku ahaay, sababtaa maamulka Puntland sheegta berigaaba Kalshaale wuxuu u diiday oo ka joojiyey dadka reer Buuhoodle gurmadkii, wuxuu ka joojiyey rasaastii iyo shidaalkii xaggan Puntland uga imanaysa buu ka hor istaagay. Wuxuu hor istaagay dhaawacyadooda in Garoowe la keeno oo lagu daweeyo. Ma fahmaysiin? Marka waa ummad kuwana xaggan ay kaa dhammaynayaan, hub kugu garaacayaan, kugu xasuuqayaan, kuwana dhiig joojintii iyo wixii aad isku difaacaysa bay kaa xidhanayeen. Marka dadkani waxa weeyaan waa dadka nooca loo geysta. Haddana Puntland intaa kuma ay joogini, iyadoo xansuuqo xagga kaaga socdo bay Puntland haddana waxay ku duushay Taleex oo dadkii shacabkaa ku xansuuqtay laba kun iyo maxaan ku dhaha 14-kii. Haddana waxay ku xansuuqday, maxaan ku dhahday, Qorile oo gobolka Sool ka tirsan oo dhanka hawdka ah ayay ku xansuuqeen. Waxaasoo dada waxaa xasuuqaya ciidamadii Puntland ka war oo reer ah. Haddana xasuuq bay waxay ka geysteen hadda dhaweyd oo ahayd 2008, maxaan ku 21-kii, waxay ka geysteen Boocane iyo eriyadiisa. Waxaas wax xansuuqayay waa ciidankii Puntland. Waxaa dadka reer Khaatumo shacabkaas xansuuqayo isu celis, kuwana dhinacanay markooda kaa xansuuqayaan, kuwana dhinacan. Waxaan idiin sheegayaa, waxay u jirtaa Xalin Garowe 80 kilomitir miyay u jirtaa mise 70 kilomitir? Wasaaradda beeraha Puntland oo 26 sano shaqaynaysa forever ma tegin weligeed iyo allaheed. Intay tagtay ama tiim u dirtay wasaaradda beeraha ee Puntland food ma ay gelin. Waxay kasoo noqon jirtay Cuunoo 50 kilomitir u jirta mise 40 kilomitir u jirta Xalin bay kasoo noqon jireen beeraheed oo Garowe ay Nugaashi ay kasoo jiirayn jireen. Boocane oo 50 kilomitir u jirta wax ka yar Garowe, beeraheeda weli Puntland ma ay tegin, food ma ay gelin 26-kaa sano ay dhisnay. Dadku iyagaa sunta ay beeraha ay maxaa ku ilaashanayaan iyagaa jeebkooda kasoo iibsan jiray, iyagaa waxooda tabcan jiray. Haddana qudaarta Puntland laga cuno dhulkaasaa laga keeni jiray, ilaa Laascaanood, ilaa Boocane, ilaa Taleex, ilaa Xalin baa laga keeni jiray oo ay ku noolaayeen dadka nooc wax lay adigu wax laynoola hadhay ma jirto. Wax bili-aadan wax kasta oo lagu baabi'iyo waa laynoo geysta, ilhaano kasta waa laynoo geysta, af iyo adin iyo ficliyan aqoon waxaan laynoo geysan ma jirto. Aqoontii baa layna kala diray. Hal qof scholarship lama siin jirin oo reer Khaatumo ah, Puntland lagama siin jirin. Halka SLMna sidaasoo kale waad arkayseen 100 arday oo Etoobiya siiso scholarship ahaa, inuu gobolka Sool hal arday ka soo baxay waad ujeedeen oo hal qof laga siiyey dadka intaa tira leh. Waxbarashadii baa layna kala diray, oo caafimaadkii baa layna kala diray, oo wadooyinkii baa layna kala diray, oo horumarintii bulshada amnigii baa layna kala diray, oo waxaan ku idhi dee wax kasta oo bini aadantinimadaabaa layna kala diray. Xoolaheenu xanuunay u dhiman jirin, lama daaweyn jirin, lama eegi jirin, wax looma diri jirin cida. Daawada dhacday baa mararka qaarkood ay odhan jireen tiiman aan u dirna meelaha kasoo. Waxaa la sheegi jiray in daawada inta dooxooyin lala tago ciid afka dhulka loo soo geliyo, lasoo qubo, tiimanku soo noqdaan, ay yidhahdaan waanu soo durno ale Taleex iyo bal Boocani dhulkan taga oo soo farsameeya iyo intaa falleeryaali intan, markaasaa lasoo qubaa. Tallaalka sidoo kale waa lasoo qubayay. Ma fahmaysi? Marka waxa weeyaan dhibaatada intaa leeg oo aan muggeeda iyo miisaankeeda la koobi karin baa dadkan reer Khaatumo lagula kacay loona geystay. Xansuuq wadareed baa laynoo geystay. Xabadda keliya maaha bahashu, xansuuqeennu xabad keliya ma ahayn, nooc kasta ayaa dadkan lagula kacay. Ilaahay baana maalintoodii soo celiyey. In bagtigan aynu maanta haysanno oo xinjiraha raggeenna ku yimi iyo xinjiraha gabdhaheenna iyo iskuduubnideenna ayay maanta ku timi. Xukunoo qaybi baa layna ka dhigay jabhado maafiya ah oo gumaystayaashii ina leynayay berigii hore, berigaas ay meesha ku beerteen oo kuwii dowladnimada Soomaaliya kala dirirayay ah ayaynu gacanta u galnay oo labada gees ina ka kaashaday. Wax Harti la dhahana ma jirto. Hartigu god ha ku dhaco, god anaa aasay Harti maanta.
Wax Harti la dhaamaba maqli karaba. Magacii Hartiba waa nacay, waa lay nacsiiyey, waa laygu baabi'iyey, laygu dulmiyey. Anaa aqaana Puntland xaaladii dhabtahayda ka jirtay dadka reer Khaatimo lagula dhaqmayey. Cid iiga warramaysaa ma jirto, witness baan ka ah. Marka anigu waxaan ka yaab.